Markaas ayaa barakadii qur'aanka iyo saamayntii qur'aanka iyo raadka qur-aankii aynu raadinayno kolkaasaa qalbigaaga aad ka helaysaa. Laakiin haddaad dul socoto unood hoosba ugu dhaadhicin, asraartii ku jirtay gaadhi mayside, weli waa kaa fogtahay gunteedu. Ibnulqayim Miftaaxu Daari Sacaada waxa uu ka odhanayaa mujalladka koowaad safxada 187: fa qiraa'atu aayatin bitafakurin wa tafahumin khayru min qiraa'ati khatma bigayri tadabburin wa tafahum. Wuxuu odhanayaa Ibnulqayim, hal aayad ood ku akhrida adoo u fiirsanaya oo fahmaya oo faham iyo fiiro gaara u leh oo macnaheeda dhuuxaya oo dhandhaminaya, hal aayadood sifadaa ku akhrido ayaa kaaga nafci iyo khayr badan soddonkood dhammayso faham la-aan iyo fiiro la-aan. Yacni sida daadka inaad u dul marto adoon waxba kaaga baydhin, wax kaaga soo duulay iyo wax waxa weeyaan ka korarsatayna aanu jirin, dee waxa kaaga nafci badan halka aayadee intaad u fiirsatay cabsi iyo cilmi iyo cibaado iyo khashyaba ku dhexalsiisay. Ilayn hadafku maaha xuruufta qur-aanka in la dul cararo, ee hadafku waa in macaanida inta la dhandhamiyo ay korkaaga iyo kalkaagaba saamayn ku yeeshaa. Waxaa kaloo Madaariju Saalikiinka Ibnulqayim uu ku odhanaya: laysa shayun anfacu lilcabdi fii macaashihi wa macaadih min tadabburi alqur'aani wa jamci alfikri calaa macaani aayaatih. Waxa uu yidhi addoonka mu'minkaa wax uga waxtar badan adduunkiisa iyo aakhiradiisa ma jiro u fiirsashada qur'aanka iyo fakarkiisa iyo fiiradiisa inuu ku kulmiyo macaanida aayaadka Rabbi ku duugan. Taa inuu u fiirsado wax uga waxtar badan if iyo aakhiratoona addoonka uma sugnaanin. Fa inahaa tutlicuhu calaa macaalimi alkhayri waashari bixadaafiiriha. Waayo aayaadka kitaabka kolka intuu fahmo uu u fiirsado waxay tusayaan calaamadaha iyo astaamihii khayr iyo shar oo dhan dhammaantood, markaasuu khayrka ku dhaqmaya, sharkana ka dheeraanaya. Ibnu Cabaasna waxaa laga wariyey inuu yidhi: laan aqra'a idaa zulzilat waalqaarica atadabbaruhumaa axabu ilay min an aqra'a albaqarata wa aala cimraana tahdiira. Wuxuu yidhi inaan akhriyo idaa zulzilad iyo alqaarica anoo u fiirsanaya oo fahmaya ayaan ka jecelahay Albaqra iyo Aali Cimraan oo intaa soojisa inaan akhriyo anoo iska dudubinayo oo waxba waxa weeyaan aanay igaga soo beydhay. Idan waa laabudda qur'aanka in lagu akhriyo faham iyo fiiro gaar ahaaneed, waana ta layna amrayo, Ilaahayna addoommadiisa ku canaantay ee uu yidhi: maxaa u samayn weydeen? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Maxay ugu fiirsan laayihiin qur-aanka dadku, mise qalbigooda quful baaba ku jaban oo khayrba geli maayo? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Maxay dadku ugu fiirfiirsan laayihiin qur-aanka? Hadduu qur-aanku ka iman lahaa cid aan Alla ahayn agteeda, waxay dhexdiisa ka heli lahaayeen iska hor imaatin fara badan. Laakiin muxuu qur-aanku u noqday mid aan iska hor imanayn oo barhkiiba barhka kale u markhaati kacayo? Liannahu min cindi illahi caza wajal, laa yaatihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Afalam yadabbaruu alqowl am jaa'ahum maa lam yaati aabaa'ahum alawaliin. Miyaanay uba fiirfiirsan hadalka Rabbi oonay hoosba u dayin, mise waxaa u yimid waxaan aabbayaashoodii hore u iman? Waxaasoo dhan waa canaan lagu canaananayo addoommadu maxay ugu fiirsan lahaayeen qur-aanka. Marka waxaad ogaataa ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, waxaynu amrannahay qur-aankaynu akhriyana xuruuftiisa macaanidiisana inaynu fahamno, dabeedna u fiirsanno. Waayo hadafka ugu mudan ee ugu muhiimsan ee loo soo dejiyey baa ah dee qur-aankii inta la fahmo dabeedna laga fekero oo loo fiirsado, dabeed in lagu waantoobo wixii uu kugu waaniyey oo lagu dhaqmo oo aan waxa weeyaan dee dhinaca laga dhaafin. Sunanta waxaa ku sugan xadiidu Abi Dar inuu waxa weeyaan nabigu sala allahu calayhi wasalam qaama biaayatin fii leylatin xataa asbax, wahiya qowluhu tacaala: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaas ayaa nebigu habeen leyl ku taagnaa oo qiyaamu leylkii uu ku dhammaysto waagu ugu baryey. Maxaa sababto ay tahay oo mar wal oo uu soo kacaba uu dib u soo bilaabay oo uu ku celinayay? Waxa uu u fiirsanayaa, waxa uu dhandhaminayaa, waxa uu dhuuxayaa aayaddaasi macnaha iyo waxa ay xambaarsantahay ku duugan. Taasaa qalbigiisa saamayn iyo raad ku leh, taasuu dhandhaminayaa oo dhinacna aanuu dhaafay. Taasi waxaynu halkaa ka qaadanaynaa in waajibka qur-aanka inaga saarani uu yahay dee inaynu dhuuxno, aynu dhandhamino.
Maanta qiraa'ada qur-aanku inaguma yara, xufaadda qur-aankuna inaguma yara, kitaabka ilaahayna dhexdeenna waa yaallaa, laakiin imisaa fahamtoo u fiirsatay, imisaa macaanida dhuuxa soo dhandhamisay, imisaa ku dhaqantay oo qur-aanku waxa uu inagu hanuuninayo ku hagaagay, imisaasay intay xuruuftun akhriyaan macnaha ku duuganba ka madhan oo aan waxba ka ogeyn. Xaqiiqadu waxay tahay tadabburka macaanidu waa inagu yaryahay, waana halka waxa weeyaan aynu wax fara badan ka tabayno ee aynu ugu toosnaan laanahayn tacaalimta qur-aanka.